Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmat. Daawadayaal, idin lahaantiinba kulan wacan oo wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka Maalin Wanaagsan.
Barnaamijka Maalin Wanaagsan, daawadayaal, alaabo waxaan idinkugu soo gudbinaa dhacdooyinka ugu dambeeya xalay ilaa saaka ka dhaca gudaha geyga Soomaaliya iyo kuwada ugu hadala inta badan xagga Soomaalida.
Barnaamijka Maalin Wanaagsan wuxuu idinkaga imaanayaa TV-ga caalamiga Kalsan, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho.
Barnaamijka muddada hawadu ka baxayna hadduu eebidmo waxaa idinla socodsiin doona inagoo kale ah
anigoo Anastax Cabdulqaadir Xasan
iyo Sharmaake Maxamuud Xuseen Maada ka gaartay xagga kaamirada editinka Cabaas ayaa naga saacidaya. Mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maalin Wanaagsan.
Waagaag daawadayaal, barnaamijka Maalin Wanaagsan qodobada xiisaha leh aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah:
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waxaa howlgalla dad badan lagu soo qabqabtay ay ka sameeyeen xaafadaha kala duwan ee degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal howlgallada ciidamadu ay ka sameeyeen Afgoye.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay dayaceen howlihii looga igmaday badqabka wadooyinka, xilli dadka ku nool magaalada Muqdishona ay bixiyaan canshuur xad dhaaf ah. Haddaba warbixin arrintaas ku saabsan ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Maalin Wanaagsan.
Taliska booliiska Koonfur Galbeedna waxaa digniin uu u diray xubnaha musharaxiinta u taagan qabashada kursiga madaxtinimada ee Koonfur Galbeed, waxaana taliska boolisku uu shaaca ka qaaday inaysan marnaba aqbali doonin in ilaalo ay samaystaan musharaxiinta xilli wargelin aysan soo sameyn.
Wiil Soomaali ayaa lagu dilay dalka Koonfur Afrika kadib markii lagu dhex gubay dukaan ganacsi uu joogay.
Madaxda iskaashiga dowlad goboleedyada Soomaaliyana waxa ay isugu tegayaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana fadhi kumeel gaara u ah hadda maamulka Jubbaland. Madaxda ugu sarreysa ee ka socota dowlad goboleedyada ee maanta tegaya Kismaayo waan idiin soo gudbin doonaa.
Waxaa soo hagaagaya xaaladda ammaanka degmada Diinsoor ee gobolka Baay, xilli degmadaasi la geeyay ciidamo kala duwan oo amniga sugaya.
Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Maalin Wanaagsan ee daawadayaal kusoo dhawaada mar kale. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, barnaamijka ayaan si toosa u gudagalaynaa Maalin Wanaagsan. Qodobkasi ugu horeeya aynu soo qaadanayno.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay dayaceen howlihii looga igmaday badqabka wadooyinka, xilli dadka ku nool magaalada Muqdishona ay bixiyaan canshuur xad dhaaf ah. Haddaba Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye ayaa warbixin nooga diyaariyey arrintaasi ee nala daawada.
Tan iyo markii ay burburtay dowladda dhexe ee Soomaaliya sanadii 1991-kii, waxaa gebi ahaanba burburay adeegyadii dadweynaha, haba ugu darnaatee wadooyinka dhaadheer ee dhex mara magaalada Muqdisho, kuwaasi oo uu soo gaaray burbur lixaad leh. Hase ahaatee dhowr sano ka hor ayaa qaar ka mid ah wadooyinka Muqdisho waxaa dib u dhis ku sameeyey dowladda Turkiga ee aan walaalahnahay. Hase yeeshee cilladda ay qabaan wadooyinkaasi uu dhisay Turkiga ayaa ah in xilli roobaadka ay biyo dhex fadhiistaan. Sababtaasi ayaa injineero Soomaaliyeed waxa ay ku micneeyeen in Turkigu uu marshibiyeedyo ku dul dhisay bullaacadihii ku yiilay agagaarka wadooyinkaasi, kuwaasi oo biyaha ku shubi jiray badweynta Hindiya. Haatanna waxaa bilowday burbur soo wajahay wadooyinkaasi uu dhisay Turkiga qaarkood, waxaana dhex jiifa qashin iyo biyo wasaqaysan oo aad u fara badan, kuwaasi oo ay ka dhalan karaan caafimaad darro. Qaar ka mid ah ganacsatada wax ku iibisa degmada Xamarweyne ayaa quus ka taagan ganacsigooda. Dadka cagahooda maalaha ayaa dhibaato ku qaba in ay wadooyinka isticmaalaan sabab la xiriira dhiiqo dhex fadhida awgeed. Geesta kale waxaa calaacalka uu ka dhammaaday wadayaasha gaari bajaajta ee uu dhagaha ka furaystay maamulka gobolka Banaadir. Waxay qaarkood oo aan la kulmay ay ii sheegeen in laga qaado lacago canshuuraad ah bil kasta, balse aysan helin waxyaabihii ay xaq u lahaayeen, sida in ay helaan wadooyin nadiif ah iyo ammaan laysku hadlayn karo.
Aniga waxaan ahay dadka oo mootaaleyda ka shaqaysta. Waxaan u arkaa in lacag lagana daldalaayo, lacagtaasoo weliba aan dhibaato ku qabno oo qoray iyo ul iyo dhagaxba noogala qaado, haddana aan waxba noogula qabanaynin. Marka waxaan meeshaas nooga muuqata In lacagtiina nagala qaada, annagana aanaan xaq u lahayn inaan la xisaab cidaan la xisaabtana ma hayno. Nidhaa lacagaad naga qaadaaye, xaggeed wax nooga qabatiin ama xaggeed wax noogu suubisiin, inaan cidaan naadnana ma haynaba. Nin kasta oo dowladda hoose maamulkeeda dhishiikaa ka sokeeya, dhagxaa ka sokeeya, waa u go'an tahayba, beledkooda waa u go'an yahay. Marka cabasho kasta iyo dhibaato kastoon qabno cidaan u sheegana ma hayno.
Wallahi biyaha wasaqaysan aad iyo aad inoo dhibaan, waayo mararka qaar markay baabuurta meesha marayaan aad iyo aad dhiiqada fashin noogu soo siiyaan, dharka xataa waa naga nijaasiyaan. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa in yani maadaama laamiga la dhisay inay meeshii ay bulaacadihii geli jireen dib loo soo celisho, la qodo, lana dhiso, si ay dadkina uga nastaan, bulaacadina ay hoos u maraan. Haa, canshuur waana laga qaadaa, shati aan leenahay, maalin walba waana laga qaadaa, sanadkii wax baana laga qaadaa, shati aana laga qaadaa. Marka waan haddana waxaan ka sii dhib qabnaa haddana dhiiqadiina hor taalo oo aad iyo aad baabuurta iyo anaka aan isku dhib qabnaba dhiiqada halintooda.
Waxaan nii sheegaa meeshaan horta waa faras magaalihii, waa meel inay Nuurto loogu talagalay. Waxay isu beddeshay balaacado oo aad maarad qof kasta oo Islaam ah hadduu arka la yaabayo. Waxaa kaloo ka daran meeshaan waxay isu beddeshay xaqiiqda gobolka Banaadir. Xaqiiqda markaan kaayana wax badan ayuu moogi aad moodaa. Biyahan waxay mari jireen bulaacyo waaweyn oo laamiga hoostiisa maro, waxayna ku dhici jireen Tumbuluq. Tumbuluqna dad baa dhistay, waxayna u dhisteen dan guud inay ayaga leeyihiin, waana meesha loogu talagalay in dhibaatada iyo biyaha iyo wasaqda ay ku daataan. Haddaan leemay magaalada ure, magaalo uraysay naqee, magaalo bulacayay naqee. Taas waxaan rabnaa dowladda inay aad iyo aad wax uga qabato.
Wax jooga male, dadkiina waa isku dhex yaacayaan, tareel iyo baabuur iyo ciidan iyo mooto iyo dameer waxaa la isla maraa waddo yar oo luuqood ayada dhan baa shan tallaabaa la isugu yimid. Saacad waxaad ku jiraysaa 2 saac, 3 saac ayaad ku jiraysaa. Dhibaato weyn qabnaa. Ugu dambeyn waxaan furaa maamulka gobolka Banaadir. Wuxuu maamul ku yahay dadweynaha Soomaaliyeed ee Muqdisho degan uu maamul u yahay. Meel isku soo ooda ma aha, bulshadaa soo dhex galo, waddooyinka xira ha nala arko. Isaga wadda kama xiranto, markuu meel aadayo afarta geesaa loo xiraa, meel lii baraa u maraa. Laakiin waxaa la rabaa inuu waddooyinka ciriiriga soo dhex maro, bulshada inuu dhex yimaado oo yidhaahdo maxaad dhibaato qabtiin. Mid kastoo la keeno so waqtigiisa uu dhadhamaystaa, kistiisa u aruursaa, waaba naga tagaaba. Wax meesha yaallo oo maamul gobol Banaadir la yidhahdaa maba jirto.
Duduu waxaa la yidhi dareensi dugsi iskuma leh. In nala dareensado oo nalaga bixiyo dalka waa rabnaa, oo waxaa nalaga shaqada nalaga eriyo, in nala siiyo xuquuqda aan leenahay oo aan waxayna qaadanna waa rabnaa. Labada midaan rabnaa. Markii in annaga nala dareensado la yidhahdo waa laidinka shakiyo haddaad tihiin bajaajley oo nalaga shakiyo oo xoolaheen in la qaato haddana suurtagal maaha.
Si kastaba ahaatee, qaar ka mid ah ganacsada ku dhaqan qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dhalinyarada ku xamaasha gaari bajaajta ayaa si weyn kaga cabanaya maamulka gobolka Banaadir, ayagoo ku eedeeyey inuu lacag ka qaado islamarkaana uusan u qaban adeegyadii looga baahnaa. Sidoo kale magaalada waxaa dhex yaalla qashin aad u fara badan oo ay ka dhalan karaan cudurro asiiba shacab ku dhaqan gobolkani Banaadir. Arrintan ayaa waxa ay tahay tallaabo hor taalla maamulka gobolka Banaadir sidii uu ka yeeli lahaa. Cabdirasaaq Aadan Qoslay, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Waay daawadayaal, intaasi aynu kaga gudubno warbixintii Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye oo inooga diyaariyey maamulka gobolka Banaadir.
Nistaxo, intaan aynu ka dhex bixin warbixintii la xiriirtay Qoslaaye ee uu ka diyaariyey arrimaha la xiriira burburka wadooyinka hadda ka muuqanaya iyo sidoo kale adeegyadii asaasiga bulshada oo ay u baahnaayeen inaysan helin oo dad arrintaas ka cabanaya hadda aynu baahinay. Waxaa hore u jiray amaro maamulka hadda gobolka Banaadir uu soo saaray oo la xiriiray fariimo ku socday arrimaha bulshada. Amaradaasna hadda waxay u muuqdaan badi inaysan fulin oo arrintii tii ay soo saareen oo ay ka mid ahayd lo-doo kale in magaaladan lagu dhex arki karin iyo sidoo kale in meelaha darjiimooyinka oo dowladdu ay leedahay laga saaro dadka ganacsatada, dhammaan maysan dhaqan gelin. Bal marka maxaa la oran karaa arrintan marba haddii hadda shacabkuna siyaabooyin kala duwan maamulkii gobolka ay u dhaliilayaan, inkastoo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir aanu la xirin iyaguna ay ka gaabsadeen in arrintan ay ka hadlaan? Dadku marka aad aragto badi magaalada ilaan waxaa mararka qaar aadaa newskii magaalada ka jira, marka magaalada qiimeyso bal dadku maxay dareemayaan? Cabashoodoodu way soo badanaysaa, ilaa haddana wax lagama qaban. Maxay ku tilmaamayaan hadda arrimaha?
Sharmaako, aad baad mahadsan tahay. Runtii dadku ku nool magaalada Muqdisho waxay aada uga cabanayaan runtii nadaafad darada ee ka jirta magaalada Muqdisho. Runtii nadaafad daradan way soo noqnoqotay baahideeda, dad badan oo arintaas ka cabanaya, dadweynaheena waan u gudbinay. Runtii wax saas oo laga qabtay ma jiraan, laakiinse dadweynaha aad bay uga cabanayaan nadaafad darida. Bilicda wadanka runtii waxaa soo celisa nadaafadda ayaa kow ka ah. Mideeda kaleeto waxaa jiray amro badan oo maamulka gobolka Banaadir uu soo saaray, siiba gudoomiyaha gobolka Banaadir, oo ku saabsanaa amarkii kale darjiimooyinka kii oo lo'da ahaa in laga bixiyo magaalada. Runtii amaradaas dhan maaha mid dhaqan galay. Midkii lo'da u dambeeyay amar lasoo bixiyo, isagana lo'da meel walbaad ku arkeysa iyadoo fadhida ee wadooyinkii dhex fadhida. Dadka lo'da dhaqda oon wareysiyo kala duwan aan lasoo yeelanay, afkaarahoodan soo qaadnay, waxay sheegayaan in 50 sano ka badan ee lo'dan ay ku dhaqanayeen magaalada Muqdisho, sidaas darteedna si fudud ama maalmihii yaraa ee loo qabtay aysan lo'dan uga saari karin magaalada Muqdisho.
Hadda marka amarada badi waxay u muuqdaan inaysan dhaqan gelin, marba haddii magaalada dadkii aad ku dhex maray ay kamid tahay, muuqanayso in weli dadku aysan qaadan amaradii kasoo bax maamulka gobolka.
Dadku waxay kuu sheegayaan, shacabka ku nool magaalada Muqdisho waxay kuu sheegayaan in amaradaas ay ku adag yihiin. Amarada markii la bixinayo waxaa lagu bixiyaa muddo kooban, sida tusaale in la dhaho 30 beri waa in meel hiblaayo lagu faarujiyaa, 30 beri waa in waxaas lagu qabtaa, oo maamul gobolka soo Banaadir uu kusoo saaraa. Shacabka way ku adkaataa arrintaasi. Hadday shacabka ku adkaatana maamul gobolka Banaadir uma hirgasho. Runtii midii lo'da, tii jardiimooyinka, dhammaantood wax suurtagal may noqonin.
Waayahay daawadayaal, qodobadeena kale barnaamijka ayaan sii abaareynaa. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya waxaa howlgalla amniga lagu xaqiijinaya ay ka sameeyeen xaafadaha kala duwan ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa lasoo warinayaa howlgallada in ciidamadu dad badan ay ku qabqabteen, kuwa oo lala xiriirinayay falalka amni darro ee maalmihii dambe ka dhacayay degmada Afgooye oo ay ugu badnaayeen weerarada Shabaabku ay ku qaadaan degmadaas. Warbixin arrintan la xiriirta waxaa soo koobaysa Nasteexa Cabduqaadir Xasan.
Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa maanta howlgallo waxa ay ka wadaan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa baadigoobaya dagaalyahano Al-Shabaab ka tirsan oo lagu tuhumayo inay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah xaafadaha degmada Afgooye. Al-Shabaab ayaa weerar khasaare geystay ku qaaday degmada Afgooye habeen hore, waxaana hadda si weyn loo adkeeyay ammaanka. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in la adkeyn doono ammaanka degmada Afgooye, maadaama Al-Shabaab ay dhowr jeer ay kusoo qaadeen weeraro geystay khasaare kala duwan.
Waayahay daawadayaal, inta aynu ku dhaafno muuqaalkii la xiriiray degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, markanse
Wiil Soomaaliya ayaa waxaa lagu dilay dalka Koonfur Afrika kadib markii lagu gubay goob ganacsi uu ku sugnaa. Maxamed Yuulka ayaa warbixintan inoo soo gudbiyay, nala daawada.
Deegaanka Newlands ee KwaZulu Natal ee dalka Koonfur Afrika waxaa habeenkii Jimcaha dab la qabadsiiyey dukaanle Soomaali ah. Dukaanlaha Soomaaliga ah ayaa waxa uu jiifay dukaankiisa oo ka sameysnaa konteenar, waxaana dab qabadsiiyey dad aan la arag. Gabar deris la ahayd dukaanlaha ayaa sheegtay inay bannaanka u soo baxday kadibna aragtay qiic badan oo ka baxaya konteenarka uu dukaanlaha ku jiray. Waxa ay sheegtay in ninka dukaanlaha ee Soomaaliga ah uu jiifay xilliga la gubayay, waxa ayna intaasi ku dartay in furayaasha konteenarka uu waayay, sidaasna muddo dabka ku gaaray. Gabadhan ayaa sheegtay in goor dambe uu helay furaha kuna guuleystay inuu bannaanka u soo baxo iyada oo ay dhibayso neefta, korkiisna holac haystay. Haweeneydan ayaa sheegtay in ay biyo ku shubayeen intii uu dabka socday, markii uu bannaanka u soo baxayna ay isbitaalka geeyeen. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa dalka Koonfur Afrika ka socday olole ka dhan ah dadka ajaaniibta ah ee Soomaalida ay ka mid tahay. Arbacadii ayay ugu darneyd markaas oo 15 qof Oo Soomaali ah lagu dhaawacay deegaanka Subita kadib markii ganacsade Soomaali ah uu toogasho ku dilay mid ka mid ahaa kuwii burcadda ahaa ee isku dayayay in ay wax dhacaan. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Wagaag daawadayaalkaasi wuxuu ahaa wariyaheena Maxamed Yuulka oo warbixin inooga diyaariyey wiilkii Soomaalida ahaa ee lagu gubay dalka Koonfur Afrika goob ganacsi uu ku sugnaa.
Nasteexo, hadda anagoo dib u tixraaceyno arrimaha la xiriira Koonfur Afrika, waxaa Koonfur Afrika hadda ku nool oo ku ganacsada bulsho badan oo Soomaaliyeed, kuwa oo ganacsi kala duwan ku leh wadankaasi. Qaarkood dukaamo ganacsi ay ku leeyihiin oo hanti badan oo maalgasho ay geliyeen Koonfur Afrika. Dhibaatooyin badan bay la kulmayaan. Hadda baraha bulshada markaad eegto, bal maxay dadku ka yiraahdeen oo ay leeyihiin badi?
Runtii arrimaha Koonfur Afrika ka socda, bulshada ku nool ee Soomaalida iyo Koonfur Afrika ganacsada dhibaatooyin badan ay kala kulmaan. Sharmaako, warar kala duwan ayaa kasoo baxa halkaasi oo runtii dhacdooyin la yaab leh. Waxaa maqlaysaa qofa la toogtay, boob ganacsiya loo geystay Soomaali ku tukaamanaysay halkaas oo ganacsi kala duwan inta halkaas ka furteen boob loogu geysto. Runtii dhacdooyinka halkaas kasoo baxa Koonfur Afrika waa dhacdooyin ku naxdin gelinaya markii aad maqashid. Social media oo kale markii arrintaasi lagu wado, badanaa waa social media lagu soo bandhigaaye. Arrimahaas markii lagu wado waxaa lasoo dhigaa qof Soomaali oo la gubay muuqaalkiisa ama dukaan Soomaali ee leedahay oo la boobay. Arrimahaasi oo dhan dadka Soomaalida ay ku nool magaalada Muqdisho ama dunida daafaheedaba aad bay uga xumaadaan runtii.
Nasteexo, toddobaadkan sidaan filaayo boobku aada buu ugu badan yahay Soomaalida ku nool Koonfur Afrika oo kale. Dukaamo ganacsi qaar dad badan baa iyagoo $300,000 lacag ku dhow haystay, maanta waxba aan ka haysan, dukaamadooda ganacsiga lacagtaas ay taallay la gubay, qaarna la boobay. Iyadoo taa ay jirto, muuqaaladii ugu yaabka badnaa ee dadku hadal hayeen waxaa qeyb ka ahaa wiil South African oo dadka wax boobaya ka mid ahaa, oo haddana naafo ah oo cuuriyaan ah, oo gaadiidkan baaskiilada dadka lagu riixa, iyadoo lagu riixayo dukaan intuu galay qof Soomaali uu leeyahay alaab dhan loo saaray, dhabtii u saaranta alaabtii gaarigana lagu sii riixayo. Waxyaabihii ugu yaabka badnaa xagga socialka ayaa arrintaas qayb ka ahayd.
Runtii dowladda Koonfur Africana arrimahaasi oo aadka u badan ee boobkaas ganacsi loo geysanaya dadka Soomaalida runtii waxba lagama qabto, waa dhacdooyin soo laalaabanaya.
Dadku badi waxay ka cawdaan in ciidamada booliska oo kale xitaa in aysan waxba ka qaban oo ay daawanayaan mararka qaar falku uu dhacayo, sida dadka Soomaalidu ay badi warbaahintu u sheegaan. Dhibaatooyinka ugu badanna halkaas ka jirana arrintaas ay tahay, iyadoo hadda aysan muuqan wax ka qabasho safaaradda Soomaaliya ee Koonfur Afrika ay ku leedahay oo arrintan hadda war rasmi ay kasoo saartay, inkastoo ajaanibta kale ee Koonfur Afrika ku ganacsata dhibaatooyinka iyaguna ay la kulmayaan muddooyinkii dambe. Hore Soomaalida ayaa culeyska u saarnaa jira. Hadda guud ahaan waxaa umaleysaa in Soomaalidii, Itoobiyaankii, Bangladeshkii, Eritreyaankii, Jabuutiyaankii iyo dadkii kale ku ganacsanayay Koonfur Afrika, hindidu ay u badan yihiinba, in dhibaatooyinkaas ay saameynayaan. Haye, warbixinadeena kale ayaan abaareynaa markan.
Warbixinta inii soo qabanayo waxaa soo hagaagaya xaaladda ee ammaanka degmada Dinsoor ee gobolka Baay. Degmadaasi waxaa ka howlgala hadda oo la geeyay ciidamo kala duwan oo ammaanka sugaya. Warbixintan Maxamed Habi ayaa inoo ambaqaadaya.
Ibraahim Maxamed Nuur waa guddoomiyaha degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Isaga oo ku sugnaa magaalada Baydhabo wuxuu aada uga hadlay xaaladda ka jirta degmada Diinsoor, wuxuuna tilmaamay in amnigeedu uu yahay mid laysku haleyn karo, balse cabasho ay ka qabaan dhanka adeegyada aasaasiga ee bulshada, caafimaadka, waxbarashada iyo biyeeri uu sheegay inay ka jirto degmada. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale wuxuu la hadlay qaar ka mid ah wasiirada maamulka Koonfur Galbeed oo uu ku eedeeyay in weligood degmada ay imaan, islamarkaana aysan aqoonsanayn shacabka ku dhaqan degmadaasi. Wuxuu sidoo kale uu baaq u diray hay'adaha ka shaqeeya arrimaha bini'aadantinimada oo sheegay in keliya ay aaminsan yihiin Baydhabo amni tahay, laakiin degmooyinka kale ay yihiin kuwa la tegi karin. Wuxuu aada u difaacay amniga ka jira degmadaasi.
Una markii goytii Diinsoor jeeday ma ay tahay 2015 bili todobaad 24-tii ahayd. Shacabka iyada qofdaan hal qof un migsaan meelas.
Ilaahay raadiya lankii horta as aasi ciidamada lankasta ciidankaas degmada halkorayay madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo golaha wasiirada oo kale eeda walan gobol. Geedka Diinsoor 20 kilomitir, laba 30, 60 kilomitir ashaam manin koy kor. May ugu helay intii dadkii oo shacabka ahay idoosho toos bariyaan waana kaa ugu lahaa. Dadka hadda oo meelo qaadlaayaan Facebookada iyo idaacado qaadlaayaan walaay fadaayaan isuma kasaata laamiyeerku fiiga fadaaya laamiyeerku inanku fiiga hadda leeyihin ayna kuweelnay hada diiday laamiyeerkaas ay fiignay hal goor kooy markaas laamiyeerka ay fiignay kolaaso ay qaadnay un hogaamid galbeed iska taana iska taan amaana mae ay tagno mae inta baarudan ana dadkii may haayaan ku horeeyey oo meelaal kooy 2012da bili Febraayo 22da magaalada dadka qofsiga koow maayo ciidamada doona kor waaya ana luug ilaa Baydhabo hal mar bawr baa kor markuun geedka alhamdulillah may yahay marka intii un awood ahaan degmo kaas ciidan shee intii oo awood ahaan intii istifaad haddana sii wadaan una may jaar enaa dowladda Koonfur Galbeed doola deer degmakii roog intii gobol kii xildhibaan iyo kii wasiir intii ka qoor qabsad waa dadku ka awood badan maamul jaran aan meel oo haddana ku hadda rogaan anagu male oo ana gudoomiye degmo goboleedo haddana dowladda may kooma adarto xildhibaan goboleed haddana dowladda ee dhayo ma dowladda wageed agaara ma geed madow ma dambo dadkii adi yaa ilaahay kiinasi oo ad oo kadib hadda dad oo ka agto may manashay anti adag ko kasaay walaa laakiin oo egmadi oo kidoranti oo walba ku waay adabta elko lanka agaasimo iyo ho gudoomiye degmo ho xildhibaan iyo ho wasiir iyo dowladda sheegaa usug markuu dadki oo shacabka markii aad oo wasaaradda dowladda ahaayaan ma lan agaar musuwaaya nkun dowladda abshi adoo kadalaas kii hadadajin ee kii fulun ee dowladnimada kuni iyo jaaka kefta hal haayo tika labaad hay'adaha samafalke may korsaananti wala wada lankii oo koobku biyo rimad unka amasiyaan hadhawaayaan ammaankiya sugaan haddii yoon araan maba manin goy kortaan musadan haddii yoon araan mar bilibaan marlaynin goya waan unu wala goyda oo araan anseedan haddii araan irita heediya gujiga irita eediya laakiin beeda oo may kordaan wala tin inaga wada hooyooyinka intii aan seeni haween badan dhigbahana badan haweenkaas dhigbaha mid haddii caafimaadka dhigbaha may imada far may badaan caafimaadkooda qabad waxbarashada wala qobada biyo wala qobada ammaanka dowlad Koonfur Galbeed watay una baa diyaar leh ammaan wal ammaanka 100% lankii oo walin haayo wala deere aan weliba aan hani dowlad degmada roog magalay haada ibaanay haataa balankii degmada tiiday oo dib roog oo Diinsor shacabka walmada kooyo wala kuwaaya ani musulka shacabka ani loo fale shacab oo una saaxiib ana balaane magalay yaa una kumaay Diinsor lan Al-Shabaab intii haqad gala walba kaa lahay kor weerar aan ogaay Al-Shabaab tuula qaaday Diinsor maa ku weerar kor haddii geeg meelinta madaxdayna hadda taran kula koro musuusi kora Diinsor Al-Shabaab intii haweerarka habad magaalada teeda ka bilaabo anina ku hadalno ma dhigi karo haddii ataalami goyma ataalami hore goyaan haddana heerarkeeda haddana dowladda laatan eshana war may awood ahaan lahay ciidamada degmakaas roogaan oo geesiyaal ee lagu waayay yaa awood ahaan lahay. Haddana may kale geed alkufaaro kore Koonfur Galbeed Diinsor iyada walan qortay ciidamadii oo kore mashaakil siyaal aniga oo bilaabay haddii kolley geeg ambariya haddii ku qabaan oo dhakhaatiirtii oo masabka shaqeeyaasii oo magaalada qaliin suubiyaas sheegay rooga intii shacabka lagu ayaa diyaar yihiin Koonfur Galbeed xildhibaano sharafta leh oo Koonfur Galbeed roogaan oo xildhibaanadan ee geedka martiyo ee helka meeliyo martiga mehlaaye intii yoo raana kana ya qosadaan laamiyad oo telefiga Oo kulaadoodaasiyo raala kanakan jawaabkoodasaan markan kule tilmaamo oo sharaf leh oo jecelka oo hiiliya, deegaanka hiiliya, diinti oo hiiliya. Baydhabo may aan kaa jartay sidiselka baad qolaad ayaa kaa jartay tookun madiina aan ergida oo may kamid ahay oo madaxweynaha doorka kamid ahay dad badan oo halgamiyaal eh oo ilaa waqtigaas ilaa fadhiyaan yaa jira argaaya waan iidanka maadnaga SSF on markii horeyto oo nin werdu wasiirka qorsheynta iidanka maadnagaan oo wasiiro bulsho wasiir mani eh dadkii oo naftaan lahay dhiigga lahay oo kale reer Diinsoor dad may jaranaa dhiigka idhaan leh oo wasiiradii oo koonfurta lalahay hayne ka jiraan usuna ma ka bilahay markuu wasiirada oo dhiigga lahay ka bilahay wasiir qorsheynta ciidanka maadnagaan tikalamaad hadday untumay gaadanaay guddoomiyaha ganacsatada doorshay waliyad kar baday sunna waan anuu wey anuu udayhaay wala karan markii leeyahay guddoomiyaha ganacsatada Koonfur Galbeed ma ee guddoomiyaha ganacsatada Baydhabo horta hilka adlagi magaca warqad arriga kale walaagi oo gobol ete gobolnimadaas ka dagaalanta oo state dagaalanta hor degmada degmada ka dagaalanta. Horta gobolka Baay magacaabay madaxa gobolka Baay afshay kala, laakiin Koonfur Galbeed liindoorada gobolka Koonfur Galbeed afshay ku dooga badan, laakiin hor degmada Baydhabo lanka liindo magacaabo degmada Baydhabo afshay ku dooga ma ee adoo Koonfur Galbeed laakiin doorada Baydhabo hoqanan Baydhabo maka Koonfur Galbeed maka waji hor gobolka Baay daaway haddana Baydhabo maka taga horbay badan degmooyinka iyo gobolada Koonfur Galbeed 18 degmo laakiin walankuwaal may badaane intii oo yo walaagayne egmani iyo hasuusnaadaan adhafadan qaadna ara qaadna sida isan kalistan aan markii koleji oo qaraacla saaray airportka frog xafiis gudoomiyaha gobolka ahay hoos oo gudoomiye gobolka ahay lanka adduunya gudoomiye gobolka tabar kale gobolka marna ka tahay lanka tabar kale raawi ma jiro. Haddii wasiire qiimo leh, baarlamaan qiimo leh, gudoomiye gobol qiimo leh yaa rogaan. Haddana may farataan gudoomiyaal oo gobolada daas rogaan may heedo oo ballanqaad yaana intii wal isin deeri kor oo masuul isin kaerna oo antin kor oo hortin una wilaaya sheegan may baalaan wala watan ila ma.
Wahagaag daawadayaal, intaasayna kaga gudubno muuqaalkii uu inoo soo diray wariyaheena Maxamed Habi ee magaalada Baydhabo.
Markanse taliska booliiska Koonfur Galbeed isla arrimaha Baydhabo ayaan ku guda jirnaaye, waxay war ka soo saareen arrimaha la xiriira doorashooyinka, gaar ahaan musharaxiinta hadda u taagan qabashada kursiga madaxtinimada Koonfur Galbeed. Waxaa taliska booliiska Koonfur Galbeed digniin adag uu ka soo saaray in musharaxiinta aysan samaysan karin ilaalo gaar ah iyadoo aysan wargelin ka haysan xagga taliska booliiska Koonfur Galbeed. Arrintan talisku waxay ku sababeeyeen inay imaan karaan isku dhacyo iyo sidoo kale in lagu soo dhex dhuuman karo ilaalada xubnaha musharaxiinta hadda u taagan kursiga madaxtinimada Koonfur Galbeed. Haddaba warbixin arrintan la xiriirta waxaa inoo soo koobaysa Nashaad Aadan Daahir.
Taliyaha booliska gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed uga digay inaysan sameysan ciidan u gaar ah iyagoo aan kusoo wargelin taliska booliska. Wuxuu sheegay ciidamada booliska Koonfur Galbeed inay wadaan sidii sugidda amniga loo xoojin lahaa, sidaas darteedna looga baahan yahay musharaxiinta inay ka shaqeeyaan nabadda, islamarkaana aan loo baahnayn in qof walba uu urursado ciidan u abaabulan habeeleed. Jenaraal Mahad ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay ilaaliyaan musharaxiinta islamarkaana siiyaan ciidan boolis ah. Wuxuuna tilmaamay marba haddii ay dhisan yihiin ciidan dowladeed inaanan loo baahnayn ciidan beeleed si isku dhac uusan u imaan. Sida uu qorshaha yahay, magaalada Baydhaba 17-ka bisha Nofembar ee sanadkan waxaa ka dhacayso doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo ay ku tartamayaan musharaxiin badan oo uu qayb ka yahay hogaamiyaha hadda talada hayo, Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Waagaag daawadayaal, intaasaynu kugu gudubna waryaheena Nashaad Aadan Daahir warbixinta inooga diyaarisay magaalada Baydhabo.
Madaxda iskaashiga dowlad goboleedyada dalka waxaa lagu wadaa maanta inay tagaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaa oo shir ugu furmayo. Maanta waxaa suuragal ah in madaxda dowlad goboleedyada qaar magaaladaas ay gaaraan. Warbixin arrinta la xiriirta bal inala daawada.
Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegay in maanta lagu waday in magaaladaasi ay gaaraan madaxda maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle. Waxay hordhac madaxdan u yihiin socdaalka madaxweynayaasha Puntland iyo Koonfur Galbeed oo iyagana la sheegayay in berri ay tegayaan Kismaayo. Madaxda iskaashiga dowlad goboleedyada ayaa maalin kadib shirkoodii saddexaad waxay ku yeelanayaan magaalada Kismaayo oo sanadkii hore golahan la dhisay. Waxaana magaalada Kismaayo ka socota qabanqaabada soo dhoweynta wafuudda maamul goboleedyada. Ciidamada ammaanka ayaa saaka lagu arkayaa wadada xiriirisa garoonka diyaaradaha Kismaayo iyo madaxtooyada Jubbaland. Waxaana tan iyo shalay socday qabanqaabada magaalada martigelinta madaxweynayaasha Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Puntland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo martiqaadka shirka leh ayaa la filayaa inuu madasha ka sheego isku dhaca kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dib u soo celinta saraakiil dowladda Soomaaliya u magacowday deegaanada Jubbaland. Madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Puntland ayaa iyaguna ka hadli doona loolanka doorasho ee hadda ka dhacaya Koonfur Galbeed iyo Puntland. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle ayaa wajahaya culays siyaasadeed oo gudaha maamuladooda ah iyo sidoo kale dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya oo tiro dhowr jeer ay ku eedeeyeen in faragelin ay ku sameysay.
Waayahay daawadayaal, inta aynu ku dhaafno muuqaalkii Kismaayo la xiriiray.
Sharmaakow, haddii aan tan sii dabaraacno, madaxda iskaashiga dowlad goboleedyadu waxay ku kulmayaan Kismaayo. Magaalada Kismaayo hadda maxaa laga dareemayaa xaaladaheedii ugu dambeeyay?
Nasteexoy, madaxda dowlad goboleedyada waxa ay shir la filayaa inay ku yeeshaan magaalada Kismaayo. Shirkooda shirarka hore dadku waxay leeyihiin aad buu kaga xasaasisan yahay. Waxaa loo sababeynayaa in maamulada qaar ay tabanayaan cabashooyin la xiriira in dowladii federaalka Soomaaliya ay faragelin ku hayso maamuladooda. Waxaa ka mid ah maamulada hadda arrimahaasi tabanaya Hirshabelle, Galmudug iyo Jubbaland. Maamulada kale hadda ilaa si rasmi aan loo shaacin inay tabanayn Puntland iyo Koonfur Galbeed ka mid ah. Sidoo kale madaxdan maanta tegaysa Kismaayo waxay ka arrinsanayaan arrimaha hadda la xiriira xaaladda hadda ay wajahayaan maamul goboleedyada iyo sidoo kale culeysyadan ay tilmaamayaan in dowladda dhexe federaalka Soomaaliya ay ku hayso. Qorshaha waxa uu yahay hadda in madaxda Hirshabelle iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug ay tagaan magaalada. Madaxweynaha Jubbaland isla magaaladiisa waa wax la tagayo oo Kismaayo isaga, maadaama hadda xarunta ku meel gaarka maamulka ku shaqeynayo tahay madaxtooyadiisa ay ku taalo ee ku howlgalaya. Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa isagana lagu wadaa inuu tago magaalada, inkastoo arrimo doorashooyin isagana ay hadda wajahayaan culeysyadeeda isagii madaxweynaha Puntland. Marka waxyaabaha ugu badan ee hadda dadku ay filanayaan waxay tahay in warqadaha amaba warmurtiyeedyada ay soo saaraan ay kaga hadli doonaan hadda cabashooyinkan arrimaha ugu badan iyo eedeyn ay u jeedinayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Tiro dhowr jeer madaxweynaha Galmudug waa uu ka hadla hadda, waxa uu tilmaamay in dowladdu faragelin ay ku hayso madaxda Hirshabelle qaarkood, arrimo hadalla caynkaas oo kale laga soo xiganaa. Marka xaaladda hadda magaalada Kismaayo aad bay u wanaagsan tahay oo ciidamada amniga Jubbaland ayaa magaalada amnigeeda xaqiijinaya sida wararka aynu ku helayno.
Waa mahadsantahay Sharmaako. Daawadayaasheena oon usoo gudbin doonaa kulankaas ee madaxda maamul goboleedyada ay ku yeelanayaan magaalada Kismaayo.
Guud ahaana daawadayaal, intaa ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka Maalin Wanaagsan oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ee Kalsan. Muddada hawadu ka baxayna waxaa idinla socodsiinaya inagoo kale ah
anigoo Anasteex Cabdulqaadir Xasan
iyo Sharmaake Maxamuud Xuseen Maade ka gaartay xagga kaamarada editinka waxaa naga saacidayay Cabaas Jadmaani. Barnaamijkan lamid inta aynu ku wada kulmi doono,
sidaas iyo nabadgelyo.